Madaxweyne fiican oo dalka dartiisa u dagaalamaya oo xuquuqda muwaadiniinta ilaalinaya oo madax banaanida ilaalinaya oo raba in uu harjadana ilama eko Xasan Sheekh.
Xilliga aad dalka joogtay, aad maamulka joogteen, Axmed Madoobe idinka dagaal badan idin dhex mara heel oo laydinku eedeeyay xataa inaad ciidan Etoobiya u adeegsateen oo aad xili gaarteen. Maraad ka hadashane waxaad sheegtay in siyaasadda Soomaaliya ninka ugu dhibka badanna uu yaho kansar uu ku yahay. Weli ma aaminsan tahay haddana weli dowladii Soomaaliya waa ishayaan Xasan Sheekhe inuu sidii yahay, mase waxaa iska kaa bedel?
Horta oday shal hadlay oo su-aashaas la weydiiyey, jawaabuuna ka bixiyey. Marka Axmedoobe arrintiisa inay noqoto personal oo isku laalaabano, marna asaga hadlo, marna aniga aan hadlo, ma rabo. Madaxweyne fiican oo dalka dartiisa u dagaalamaya oo xuquuqda muwaadiniinta ilaalinaya oo madax banaanida ilaalinaya oo raba in uu harjadana ilama eko Xasan Sheekh. Marka Axmedoobe dambe u noqon maayo, sababto ayaan u loogaa Axmedoobe. Ninkii laga celin lahaa waa inuu ka fiican yahay. Haddii ninkii laga celin lahaa uusan ka fiicnayn, sababaan asaga u dardaro ma jirto. Marka odayga Axmedoobe hadalkanaga meeshaasaan ku joojinaynaa, asna ha ku joojiya, anna waa ku joojinaya.
Fahad